Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Mursal. Waxaan ahay life coach oo qaabilsan dhanka productivity-ga. Sidoo kale waxaan ahay qoraaga buugga Taayarka Wax Soo Saarka. Waxaan 5-tii sano u dambeysay ka shaqaynayay in aan dadka ka caawiyo inay sare u qaadaan wax soo saarkooda. Productivity ama wax soo saarka waxaa laga wadaa qofka inuu hadafkiisa u xaqiijiyo, qofka inuu soo muuqdo wax uu qabto, qofka inuu cimrigiisa waqtigiisa uu ka faa'iideysto literally. Marka buuggan waa buuggayga saddexaad aan uga hadla wax soo saarka. Kan waxaa la dhahaa Taayarka Wax Soo Saarka. 5-ta sano u dambeysay aan shaqaynayay, waxyaabaha sida weyn aan u bartay waxaa ka mid ah qofka haddii uu afar shay xoog uu saaro, waxaa si weyn u fiicnaana productivity-giisa. Qof wuxuu noqonaya waxtar leh oo performance-giisa iyo productivity-giisa ay aad u fiican tahay. Afarta shay waxay kala yihiin: qofka kow inuu helo waxa la dhahay clarity, ama inuu qof wadadiisa u cadaato oo wadadiisa uu caddeeyo waxaas rabo hadafkaas leeyahay. Waxa labaadna waxaa qofka inuu feejignaantiisa ama diiradda saaristiisa ka shaqeeyo oo wuxuu u go'aansaday inuu diiradda u saaro. Wax saddexaadna waxaa qofka inuu wax joogteyn karo waaye oo hadafkiisa uu joogteyn karo, ka dhameyn karo. Kan ugu dambeysana waxaa qofka inuu energy-giisa uu maareyn karo. Waxaa inta badan ku mashquulna maareynta waqtiga, laakiin waxaa kasii awood badan maareynta tamarta. Buuggan afartan tiir kusoo koobo aniga oo bixiyey Taayarka sida wareegga wax soo saarka, oo afartan tiir keliya waaye. Marka mid walba waxaa uga hadlaya wax soo saarka, waxaan uga hadlayaa cilmigii sayniska, cilmiga diinteena suuban, tadaarubteeda, arrimaha aan bartay aan ku aruuriyay. Buuggan maanta waa heli kartaa. Fadlan igala soo xiriir WhatsApp numberka saaran profile-ka ama ku qoran comment koowaad ama meesha muuqaalka ka daawanaysid si aad maanta u iibsato oo aad sanadkaada iyo wax soo saarkaada ugu dhigto mid aan caadi ahayn. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan.